Dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyey ardaygan kaalinta koowaad ka galay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee caalamiga lagu qabtay waddanka Kuweyt waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah wasiirada Somalilan, culimaa udiin iyo marsharaf kale. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somalilan, Sheekh Cabdilaahi Axmed, ayaa ugu horreyn waxa uu hambeliyey ardaygaasi, isagoo xuseeya doorka uu ka galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee lagu qabtay dalka Kuweyt Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali iyo sumcadda wanaagsan ee u soo jiiday waalidkii, macallimiintii soo barbaarisay ummadda Somalilan. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somalilan waxaa kale oo uu xusay inay habboon tahay in lagu dadaalo xifdiga Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina lagu daydo dadaalka uu ardaygan uu sameeyey. Waxaa kale oo wasiirka diinta iyo awqaafta uu tilmaamay dadaalka ay wasaarad ahaan ay ka galaan qabashada tartamada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee gobolada Somalilan wakhtiyada bisha Ramadaan.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa maanta oo runtii ah maalin barakaysan, aan ku soo dhaweynaynaa wiilkeenna barakaysan iyo inankeenna khayrka badan oo Cabdirasaaq Cabdilaahi Cabdi Cali, oo xaafidul qur'aana, oo qiraa'adkii casharaha iyo ku xafiday Qur'aan Kariimkaa, kana qayb galay tartan caalamiya oo ka dhacay dalka Kuweyt, caasimadda Kuweyt ka dhacay, tartankaasoo la magac baxay almusaabiqa aduwaliya fi lkuweyt lilqur'aan alkariim fi lkuweyt. Waxa weeyaan waa tartanka caalamiga ah ee dalka Kuweyt lagu qabto ee Qur'aan Kariimka loo qabto. Runtii dowlad islaam fara badan, 60 dowladood ku dhow ayaa ka soo qayb galay tartankaas. Waxaan alxamdulilah waxaa loogu madiya ah inuu Cabdirasaaq noqday kaalintii koowaad.
Dhanka kalena, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka, islamarkaasina ahaa macallinkii ardaygaasi Cabdirasaaq, ayaa tilmaamay dareenkiisa ku waajahan guusha uu ardaygiisu ka gaadhay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee caalamiga lagu qabtay waddanka Kuweyt iyo weliba kaalintii uu ku lahaa markii uu yaraa xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Aabbihii Cabdilaahi Cabdi Cali carruurta uu dhalay waxa uu keenay Daarul Qur'aan oo aan maamulo ka ahaa markii iyagoo wada yaryar. Weliba Cabdirasaaq wuxuu ahaa carruurtii ugu da'da yareed buu ahaa. Waxa uu ahaa ardaygii ugu da'da yaraa ee Daarul Qur'aan ka dhammeeyey Qur'aan buu ahaa sannada ka hor. Qur'aanka uu ku lahaa oon odhan karo markuu dhashay ee uu caqli uun yeeshay ilaa maanta Qur'aan buu ku dhex jiraa. Allah u siyaadiye.
Wasiirka duulista hawada Somalilan Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa isna waxa uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay in arday kastoo Somalilan uu kaalinta koowaad uu ka galo tartanka caalamiga xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu qabto waddanka Kuweyt, isagoo u duceeyay ardaygaasi.
Waxaanu runtii ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku anfaco Qur'aanka iyo qiimaha uu keenay, innagana uu noqdo kuwa aynaga dhigo kuwa ku dayda. Runtii waa la qaybsanaynaa farxadda waalidnimada leh. Dhammaanteen waxaynu Ilaahay ka baryaynaa ubad saalix oo wanaagsan.
Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo ah aabbaha wiilkaasi oo halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa waxa u mahadnaqay macallimiintii, mas-uuliyiintii iyo culimmadii waaweynaa ee soo dhoweeyey wiilkiisa. Ugu dambayntii, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali oo isagu ah wiilka xifdiga Qur-aanka Kariimka kaalinta koowaad ka galay waddanka Kuweyt ayaa ka hadlay tartankan uu ka qayb galay, tirada dowladaha ka qayb qaadanayey iyo tartamayaashii ka socday.
60 dowladood bay ahaayeen. Dowladdii waxaa ka socday saddex qof amba laba qof, wax saasoo kale ah. Marka ilaa dadka waxay gaadheen 100 iyo zaa'id. Marka kaalinta koowaadna waan kusoo guulaystay musaabaqada, magaciiguna Jaa'isat Alkuweyt Adawliya lilqur'aan alkariim buu ahaa wa tajwiidihi wa tilaawatihi. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam tasliima kasiira.